Kulan wacan akhyaartana dhegaysanaysaa meel walba oo aad caalamka ka joogtaan. Waa maalinimo Jimcaha, 28-da bisha Maars. Dooda galabta waxaan diiradda ku saaraynaa xaaladda Suudaan iyo dagaalka muddada 2da sana ka socda Suudaan, kaasoo qarxay 15-kii Abril sanadkii 2023, oo isla taariikhda Islaamka ku beegan 24-tii bishii Rabadaan ee aynu maanta marayno 28. Dagaalkan ay ku hordamayeen muddadaas 2da sana ciidamada Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagaalo. Sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey ee UNHCR, in ka badan 12 milyan oo qof ayaa lagu qasbay inay cararaan, inay guryahooda ka cararaan oo ay barakacaan. In ka badan 61,000 oo qof ayaana lagu dilay sida la sheegay. Haddaba waa sidee mustaqbalka Suudaan? Maxay ka dhigan tahay dib u qabsashada caasimadda Khartuum? Su'aalahaas iyo qaar kale ayaan kaga jawaabaynaa. Aragtidii dhegaystayaasha ayaanse meesha ka maqnayn.
Ciidamada militariga Suudaan ee dib u qabsaday caasimadda Khartuum runtii waa aan soo dhoweynayaa, waxaana keenay ayaa la odhan karaa in ciidamada Suudaan ay dib u qabsadaan caasimadda Khartuum wadashaqaynta udhexaysa shacabka iyo militariga Suudaan.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdishukri Haybe, waxaana soo saaray Cabdinaasir Cali Ciise. Khubaro aqoon u leh arrimaha Suudaan ayaana igala qaybgelaysa ee akhyaarey galab wanaagsan. Intaynaase u gudagelin doodda galabta, markan iyo wararka caalamka waxaa inoo guud maraya Cabdinaasir Cali Ciise. Cabdinaasir.
Mahadsanid, Cabdishukri. Dowladda militariga ah ee go'doonsan ee Myanmar ayaa codsatay in loo fidiyo caawimaad caalami ah kadib markii dhulgariir xoogan uu ku dhuftay bartamaha dalkaas. Afhayeen ku sugan caasimadda Naypyidaw ayaa wakaaladda wararka ee Faransiiska u sheegay in gargaar bani aadamo loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan. Goobta dhulgariirka ka dhacay ayaa ku dhow magaalada Mandalay oo ay ku nool yihiin 1.5 milyan qof. Shabakadaha isgaarsiinta ayaa go-an meelo badan oo dalka ah. Hay-adda cilmiga dhulka ee Maraykanka, USGS, ayaa ka digtay in khasaaruhu noqon karo mid baahsan, islamarkaana ay kumanaan qof dhiman karaan. Warbaahinta dowladda Myanmar waxay sheegtay in laba bundo ay dumeen, halka dhismayaal kala duwanna ay waxyeelo kasoo gaartay shan magaalo. Samatabixiyaal ayaa isku dayaya inay gaaraan tobanaan shaqaale ah oo ku xiran burburka goob dhismo ah oo kusoo duntay dhismo dheer. Gudoomiyaha magaalada ayaa sheegay in dhismayaal kale oo badan uu saameeyey dhulgariirku. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya guryo dabaqyo ah oo ruxmaya iyo dad si deg deg ah dibadda ugu soo baxaya markii uu dhulgariirku dhacay. Gariirka dhulka ayaa sidoo kale laga dareemay gobolka Yunnan ee Koonfur Galbeed Shiinaha, inkastoo aysan jirin warar sheegaya khasaaro dhimasho ah. Militariga Israel ayaa sheegay inay duqeeyeen xarun lagu keydiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay lahayd Xisbullah, taasoo ku taala xaafad ku taal koonfurta Beyruud. Horaantii, ciidamada cirka ee Israel waxay u sheegeen dadka ku nool xaafadda Dahiye inay ka baxaan guryahooda ka hor inta aysan duqeyn culus ku qaadin dhisme halkaas ku yaalay. Muuqaalo laga helay ayaa muujinaya dad argagaxsan oo baxsanaya, oo weerarkii ugu horreeyey tan iyo markii heshiis xabadjoojin ah la gaaray bishii Nofembar ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbullah. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay bartilmaameedsanayaan goobo Xisbullah ay leedahay kadib markii laba gantaal laga soo tuuray koonfurta Lubnaan kuna soo dhacay Israa'iil. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa digniin adag diray, wuxuuna yidhi: "Haddii xasilooni ka jirin waqooyiga Israa'iil, Beyruudna xasilooni arki mayso." Lubnaan iyo Suuriya ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan amniga iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada ee xuduudda ay wadaagaan. Wasiirka difaaca ee labada dal ayaa ku kulmay Sacuudiga habeenkii Khamiista, iyagoo sida laga soo xigtay warbaahinta Sacuudiga isla gartay in la calaamadiyo xuduudda saxda ah ee labada dal wadaagaan iyo in la sameeyo guddi gaar ah oo la socda khataraha amniga. Heshiiskan ayaa yimid kadib markii ay dagaallo ka dhaceen xadka labada dal, taasoo ay warbaahinta Suuriya ku sheegtay inay ku lug lahaayeen dagaalyahano ka tirsan Xisbullah. Hase yeeshee, kooxda taageersan Iiraan ee Xisbullah ayaa beenisay inay wax lug ah ku leeyihiin dagaaladaas. Barnaamijka Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay, WFP, ayaa ka digay xaalad halis ah oo saameyn ku yeelan karta tobanaan milyan oo qof oo ku tiirsan gargaarka cuntada ay fidiyaan. Miisaaniyadda WFP ayaa sanadkan la dhimay 40%, taasoo ka dhigan in 58 milyan oo qof ay halis ugu jiraan macluul daran iyo nafaqa xumo. War qoraal ah oo kasoo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in ilaa 30 waddan ay wajahayaan cunto yari daran, kuwaasoo ay ka mid yihiin Lubnaan, Suudaan, Afghanistan iyo Venezuela. Maraykanka oo ah deeqbixiyaha ugu weyn ee hay-addan ayaa si weyn u dhimay dhaqaalihii ku taageeri jiray kadib markii madaxweyne Donald Trump xafiiska la wareegay bishii Janaayo. Dhegeystayaal, wararka caalamka ee BBC da waa naga intaas. Aan dib idinkugu soo celiyo qeybaha kale ee barnaamijka iyo Cabdishukur Hebe Kalaas.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdinaasir Cali Ciise oo inala socodsiinay wararkii caalamka. U diyaar garooba barnaamijkii dooda Jimcaha.
Aan ku bilaabe, waxaan galabta ku faaqidi doonaa barnaamijkeenna dooda Jimcaha xaaladda Suudaan iyo mustaqbalkeeda. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya oo marti ku ah Maxamed Cabdiqaadir Daa'uud Istansa oo khadka taleefonka ku jira, qoraa iyo falanqeeya arrimaha nabadda iyo colaadda Bariga Afrika ah, waana bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay haddeer, wuxuuna ka baxay Jaamacadda Jubba ee magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Wuxuu ka qaatay shahaadada diblomaasiyadda ee nabadda iyo daraasaadka horumarka Jaamacadda Baxri ee magaalada Khartuum. Horeyna wuxuu uga soo shaqeeyey magaalada Khartuum muddo 10 sano ah. Waxaa sida si la-eg ee barnaamijka igala qaybgalaya Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo Jaamacadda Ifriiq Alcaalamiya ee dalka Suudaan ka baxay, isaga oo ka sameeyey waxbarashada heerka labaad ee mastarka kuliyadda saxaafadda. Wuxuuna Cabdiraxmaan sidoo kale ka faalloodaa arrimaha siyaasadda ee gobolka. Waxaa isna igula suga ee stuudiyaha igu soo biiri doona mar dhow Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo arrimaha warbaahinta iyo cilmibaarista shahaadada PhD da ka diyaarinaya Jaamacadda Moy, Suudaanna wax ku soo bartay, waana taftirihii hore ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Stuudiyaha ayuu igula soo biiri doonaa. Mudanayaal, soo dhowaada.
Aan dhownahay.
Aan ku bilaabay Cabdiraxmaan, xaaladda Suudaan, bal colaaddii muddada 2da sano ah socotay saameyn intee in la eg ayay ku yeelatay dalka Suudaan?
Marka hore waxaan salaamayaa dhegeystayaasha BBC da iyo bahda BBC da, waa salaamaya marka hore. Marka labaad, runtii dagaalkan hadda aan ka faaloonayno ama wax iska weydiinayno waxa weeyaan midkii soo bilowday wey 15-kii Abriil 2023-dii, oo dhex maray oo u ekaa markii horeba qaab afgembi ah oo ay sameeyeen xogaga taageerada degdega la yidhaahdo, oo waxa weeyaan ka tirsanaa ahaa xoogag ay dawladdu ay samaysay wakti hore. Markaan dib ugu noqono, wakti hore ay samaysay 2010-kii, laakiin la sharciyeeyey 2013-kii, iyagoo markaas baarlamaanka la mariyey 2017-kii, oo markaas ciidamo baarlaal ahaayo ilaa ciidamo 60,000 ilaa 100,000 oo askari ah oo magana hubeysnaa. Marka markii isbedelkii uu dhacay marka 2019-kii, waxaa dhacday marka in han uu yimid oo markaas ay timaaday in ninka xukumo markaas Xamiyati in uu abaabulay afgembi qorshaysan, isagoo markaa taageero ka helaya dibadda, siduu marka xog u qabsado. Marka Abriil 15-keedii ayuu Kharduum ayuu dagaalku ka bilowday. Saameynta marka uu yeeshanad waa dareemi kartaa, ciidamada Sudan oo ciidamo 100 sano ka badan jira oo ciidamadaas ka xirfadaysan ka tagaysan ayaa dagaal la galay. Dagaal baa waxaa la isku rafitay Kharduum, kadib waa kasii gudbay oo dagaalku meel badan buu sii gaadhay, gobolada dhexe, waqooyiga ilaa galbeedka, bariga, meelo badan buu sii gaadhay, inkastoo barigu usan gaarin, laakiin jaziyada usan dhaafin. Taa marka waxaa ka dhashay runtii dawladdii marka wadanka ahayd in ay fragile state ay noqoto, dad fara badan inay barakacaan, dagaal eheli ah inuu qarxo, ma garanaysaa, faragelin shisheeye in ay sii baahdo, dhaawac badan inuu ku yimaado dowladnimada, magaranaysa Sudan inuu ku yimaado.
Aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Arrimahaas o dhan markii lasoo kooba, marka waxay noqonaysaa in ay mucjizadu ay tahay iyada oo baaxadda intaa la eg uu jiro saameyntaas, weli in ay dawladdu ishaysatay, ciidanku ishaystay, kuna guuleysteen waxa weeyaan hadda in ay Kharduum ka xoreeyaan, gobolada dhexe ka xoreeyaan, bari gobolada bariga inay haystaan ciidamadu, waqooyiga inay haystaan, kadibna ay ciidamaduna u jihaysan doonaan xagga galbeedka, Darfur iyo Kordofan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, waan usoo noqon doonaa. Maxamed, kaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo maaragtay saameynta dagaalka uu Suudaan ku yeeshay inooga jawaabayay. Maxamed Cabdiqaadir Daa'uud Istansa ayaan maaragtay hadda u janjeersanayaa. Maxamed, arrimaha nabadda Suudaan marka la eego, 2 sano ayaa dagaal ka socday Suudaan. Bal saameyn intee in la eg ayuu bulshada reer Suudaan dagaalkan muddada 2da sano ah socday oo ku yeeshay?
Cabdishukriyow, aad baad u mahadsan tahay. Waan salaamayaa dhegeystayaasha BBC da iyo aqoon-yahanada barnaamijka igala qayb galayo, iyo sidoo kale howlwadeenada iyo maamulka BBC da. Intaa kadib, dagaalka Sudan ka dhacay, siduu sheegay saaxiibkay walaalkay Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf, waxaa ka dhashay dhibaato badan. Waxaa ka dhacay burbur, waxaa ka dhacay barakac, waxaa ka dhacay baaba iyo geeri. Waxaan ognahay dagaalka Sudan ka socday ee muddada socday Riiq iyo wuxuu yeeshay saameyn aada u badan. Dalka Sudan waa dal aada u ballaaran, dad badanna ay ku nool yihiin, dad kala duwanna ay ku nool yihiin. Waxaan ognahay 18-ka gobol ee dalka Sudan uu ka kooban yahay intuba dhibaatada waa laga dareemay, inkastoo aanay maaragtay mucaaradka ama qolyaha magacooda la yidhaahdo birmadka degdega ah aanay isku fidinin dhammaan 18-ka gobol, laakiin wuxuu yeeshay cawaaqib la dareemi karo oo mid nafsiyeed, mid bulsho, dhaqaalaha ku burburay, wax soo saarkiibaa hakad galay, waxbarashadii iyo noloshii guud iyo caafimaadkiibaa halis gashay, oo dadkii reer Sudan waxaa burburay wax kasta oo dowladnimada astaan u ahaabaa burburay, marka laga reebo dowladda oo maamulka u guuray magaalada Port Sudan, maxaa la dhihi jiray.
dhanka bulshada
Laakiin waxaan dhihi karnaa cumuuman Sudan dagaal aan laga filaynin baa ka dhacay oo burbur iyo dhibaato badan geystay. Dalalka deriska ay qaxootiyadu aada ugu qaxeen, sida Masar oo kale dadku u qaxeen, koonfurta Sudan oo dalal ka go'ay Sudanna bay u qaxeen. Yani waxaa la dhihi karaa khasaarihiisa aad buu u badan yahay. Maanta waxaan fiirinayay shacabka reer Sudan oo isku soo baxay. Mid kamida shacabka oo hadlayay oo telefishinka Sudan u warramaya wuxuu yidhi gumaysigii Ingiriiska ee hore u qabsaday dalka kan ayaa iyo gumaysyadii ay Sudan soo martay kana ka xumaa buu yidhi intii aan ku jirnay ay haysteen ciidamadan guriga bermadka degdega ah intii ayna haysteen baa ka dhib badnayd buu yidhi.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Maxamed Cabdiqaadir Daawud Istaanse ayuu kaasi ahaa. Markana waxaan uu u weecanayaa dhanka Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo stuudiya igula sugan. Cabdulaahi, soo dhowow. Dagaal ayaa Suudaan ka socday 2 sano, wakti aad u dheer weeyaan. Waa Ramadaankii labaad ayuu dagaal ka socda, macnaha oo hadda 2 sana laga soo wareegtay. Ramadaankii hore 2 sano ka hor 24-teedii ayuu dagaalku qarxay. Haddeer maanta waa Ramadaanka hore kale 28-deedii. Bal haddii la fiiriyo bulshada reer Suudaan, barakaca iyo qaxa ka dhashay iyo dadka dhimashadu soo gaadhayba, ilaa intee in leeg bay ka soo kaban karaan dhibaatadii ku dhacday dagaalka Suudaan?
Aadaad u mahadsanta. Horta waxaan rabaa inaan waxyar intaan hadda dhibaatada haatan aan gelin, waxaan rabaa taariikhda in meeshan say ku timid Suudaan. Dabcan Suudaan waa wadan oo sida Masar miyaan ku masaala afgembiye ama waddamada kale Afrika afgembiye fara badana ka dhici jira. Kii ugu dambeeyey waa kii Cumar Axmed Xasan Albashiir, madaxweynihii hore ee dalkaasi, 89-kii. Marka xukunkaasi militariga muddada dheer qaatay yaa horta siduu Suudaan dagaalkeeda ugu socday, caasimadda unbuusan soo gaarin. Marna koonfurta Suudaan uu ka socday ilaa ay ka go'day, marna Daarfoor uu ka socday, marna gobolka Blue Nile ama Nile Asraq uu ka socday. Haatan marka waxa bulshada indhaha Suudaan, dadka reer Suudaan iyo caalamka dhan ay ugu soo jeesatay Suudaan waxay tahay dagaalkii Suudaan ee dhibaatadii Suudaan ka socotay ee daafaha ka socotay caasimadda soo gaartay. Waxayna ku soo gaartay marka dadkiibaa kacay, thawraa dhacday 2019-kii ama kacdoon. Waxaa meesha laga tuuray xukunkii Cumar Axmed Albashiir.
Cumar Albashiir,
Qoladii Cumar Axmed Albashiir afgembisaa lasii afgembiyey. Marka ninkan haatan haysta qolyahan gurmadka deg deg ah, Xamiidti, militarigaa sameeyey.
gurmadka degdega,
Cumar Axmed Xasan Albashiiraa sameeyey. Ninka sameeye ugu xil saarnay Cumar Albashiirna waa ninka haatan Cabdilfataax Alburhaan ee talada militariga haaya, ee hogaamiyaha u ah maaragtay ciidamada qaranka Suudaan, maamulka kumeel gaarkana ah.
ciidamada qaranka Suudaan,
Marka thawradii markay dhacday waxaa lagu heshiiyey in la dhisa muddo kooban oo 2 sano ah isku dhaf military iyo rayad. Dowladdii rayadka markay cabaar socotay, militarigii way ka baxeen ballantii, dowladda rayadka ay meesha ka saareen, ayagiyaa isku soo haray, ayagii oo laba garab ah. Marka taarikh 15 Abril intuusan dagaalka dhicin waxaa ka horreeyey wadahadalla dheer oo dadka rayadka ay qayb ka yihiin, militarigana uu qayb ka yahay, qolyahan dacma sariic ama gurmadka deg degan ay qayb ka yihiin. Waxaa isku dhinac ahaa marka qolyaha rayadka iyo ninkan gurmadka degdega isku dhinac ahaa.
gurmadka degdega Dabcan
Waxayna leeyihiin xukunka militariga ha wareejiya, rayadka ha lagu wareejiya. Dabcan gurmadka degdega waxay ka wateen lama garan karo. Marka isagoo leh dadkan kuwata rayadka ka faa'iidaysa ayaa maaragtay ninkan wuxuu isku dayay afgembi.
ayuu colaadu qaraxday.
Ha isku daya ee marka afgembigiisii dadka uu wata oo dagaalamayaasha ah, dabcan Suudaanta waa qowmiyado fara badan, Carabta waa kuwan reer magaalka ee waqooyiga degan iyo carab kaloo reer baadiye ah oo Daarfuur degan, oo ay u adeegsanayeen inay kula dagaalamaan qolyaha kale Afrikaanka ah ay u adeegsanayeen.
Ma dareentaa caloosha inay ku dibirayso? Ma dareentaa inaad marmarka qaar daaca badan leedahay? Ma dareentaa lalabo fara badan? Ma dareentaa cuntada oo ku dhibaysa? Ma dareentaa biyo kulul inay kugu soo rogmanayaan? Ma dareentaa cuntada aa cunto oon kaa bixaynin? Ma dareentaa musqusha inaada geli karin oo dhowr maalmood markaad joogto aad hal maalin geli, ama calooshaadu ay adag tahay mararka qaar? Ma dareentaa waxyaabo oo dimaa oo jirkaada ku taagan ama lalabo badan, afkaagoo xaraar ah, dhadhankaagoo xun? Gaas ma ku hayaa? Baabasiir ma ku hayaa? Xanuunka bakteriyada caloosha ma qabtaa, sida H. pylori oo kale? Taladayda qaada caawo oo idhagayso. Waxaa dhalanaysa bishii Ramadaan, waxaa nagu soo forfoola bil cibaado. Waxaa laga yaabaa inaad gaaskaas ka soomi weydo, laakiin before intaan Ramadaanka dhalan ayaa waxaan rabaa inaan ku siiyo talasiin. Please qaado Forever Active Pro B. Wuxuu kaa saarayaa bakteriyada caloosha, wuxuu ku siinayaa good bakteriyada, wuxuu clean garaynayaa dheefshidka calooshaada. Waxaad aragtaa qof la leeyahay oo qurux badan oo weyni badan, qofkaanayta markasta ironkaa ka dhaco, jirkeeda daciif waayo, saan waayo. No, because jirkaaga nafaqada ma qaadan karo, bakteriyada kugu badan. Iska clean garee bakteriyada. Active Pro B waxaa ku jira 30 xabo. Waxaa loogu talagalay subax walba aroortii adoo baahan inaa hal xabo cabto, 30 minute aad ku joogto. Kadib maxaa dhici doona? 30 minute waxaa qaadan doontaa clean gareeyahaadii labaad ama detoxkaadii, kaas oo kuu clean garaynaya dheefshidka calooshaada, si smoothana musqusha kuu geynaya, ku siinaya inay kaa baxdo bad bakteriyada, good bakteriyada kuu sameynaya, detox ah, jirkaaga qurxinaya. Hadaa gaas qabta, dhiigkar qabta, cholesterol qabta, sokor qabto, aad iyo aad kuugu fiican. Inflammationka jirkaaga ka saaraya, subxaan Allah, jirkaada qurxinaya. Waa look better, feel better. Vitamin C-ga wejigaa marsataa, gudaha ka qaado, maasha Allah tabaar. Vitamin A iyo vitamin E ko ah, aloe vera juice 100%, 100% buuro ah. Caagan keliya ma ahan. Waxaa laga yaabaa wadamada aad joogto inaan wadanka ku kala duwannahay, oo aniga labada noocaan haysto waa isku hal, laakiin adiga midkan keliya aad haysato ama midka baakada yartaa ku jira aad haysato waa same thing. Waxaad ka cabi doontaa 6 ounces. 6 ounceska markaa cabto, waxaad la qaadan doontaa hal xabo oo Field of Green ah. Markii aad 30 minute ku joogto Active Pro B-gii, kadib waxaad ku cabi doontaa koob biyo ah. Waxaad ku joogi doontaa 20 daqiiqo. Haddii Ramadaanka la gaaro, ma awoodi kartid 30 minute inaad Active Pro B ku joogto, aad qaybtaana 20 daqiiqo ku joogto, laakiin iska cun cuntadaada. Haddii ay Ramadaan tahay keliya, Active Pro B-ga 30 minute ku joog. Inta aan Ramadaanka la gaarin, 20 daqiiqa ku joog, si dheefshidkaaga oo isi clean gareeyo oo uu nadiif iskaga dhigo. Haddaba i dhegayso, calooshaada waxay u baahan tahay inaad clean garaydo, detox.
Marka qolyahan Carabta oo reer baadiyaha ah waa dad ma aha yacni oo aad u maaragtay loo soo ilbax oo maaragtay Xadaariyiin ma aha.
Xadaariyiinta.
Markay caasimadda soo galeen, problem fara badan ay abuureen, ma kuwa xadgudubyo bani aadanka, kufsi. Marka ayaga iyo dadweynihii iska hor imaadeen. Dadweynihii marka waxay ku qasbanaadeen inay militarigii ay diidanaayeen Ay aqbalaan, ay ku noqdaan.
ay aqbalaan. Waan usoo noqonaynaa, bal markana Cabdiraxmaan Sahal aan ku noqdo. Cabdiraxmaan, dabcan saameyn ballaadhan baa ka dhalatay dagaalka Suudaan oo shacabka iyo dowladnimadii iyo nidaamkii Suudaan ka jirayba. Gobolka saameyn intee in la eg bay ku yeelatay barakaca dadka reer Suudaan? Tusaale ahaan hadda hay'adda Qaramada Midoobay ee UNHCR waxay sheegtay in in ka badan 12 milyan oo qof oo reer Suudaana ay barakaceen, 8 milyan, in ka badan 8 milyanna ay gudaha waddanku barakaceen. Bal saameyn intee in la eg bay yeelatay oo gobol ku yeelatay barakaca dadka reer Suudaan iyo dhibaatada Suudaan ka dhacday?
Saameyntu waa mid muuqata weeye. Waxa weeyaan dad aad u fara badan baa ayaa barakacay oo wadamada Bariga Africa, shimaali free, waqooyiga Africa sida Masar iyo xagga Eritrea, Ethiopia, xataa inaga lafteena waa la soo gaadhay, Kenya, Uganda, South Sudan, ma garanaysaa, ilaa Chad. Barakacu xad male, laakiin waxay u badan yihiin barakacu oo gudaha dalkiisa yay u badan yihiin. Weliba waxaa kaloo jirta in dhinacan oo Sudan iyo Ethiopia xataa in ay ma garanaysaa laftooda ay barakac u jirtay. Marka barakac taas waa wax muuqda weye, oo waxa weeyaan runtii musiiba noqotay oo runtii aan la tawaqucaynin. Ta kasii daran waxay tahay in arrintan ay yeelatay saameyn kale oo la xidhiidha xagga Bariga Africa ama Geeska Afrika, oo ah in wadamadii runtii la rabay inay xaliyaan arrintan in ay bilowgii hore inay qayb ka noqdeen cunfigan iyo dagaaladan ay qayb ka noqdeen, oo wadamada badankood inay ay dacmi sariic inay garab siiyeen.
Taa ma xaqiijin karro inagu, macnaha ka BBC ahaan ma xaqiijin karro inay garab ka noqdeen.
Lama xaqiijin.